Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanada 2021-ka. Duhurnimadan saaxiibayaal barnaamijkan ku hayana waxaa ka mid ah Ugaas Axmed Jaamac oo ka mid ah duubabka dhaqanka degmada Towfiiq oo sheegay in kursiga tirsigiisu yahay Hob 104 ay doorashadiisa ku qaban doonaan degmada Towfiiq. Degmada Doolow ee gobolka Gedo deeq raashin ah oo la gaarsiiyey dad ay abaaruhu saameeyeen. Degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo laga hirgeliyey xarun wax lagu baro agoonta ah. Sahanka Daljir ee degmada Tuli Guuleed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dhegeystayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Magacaygu Cabdinaasir Jeekey, waxaan ku suganahay stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana sida Somaali America Radio, KLLY muujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, aaladahena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Lefko caalamka oo dhan aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo xulashada Daljir, balse intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warka xulashada oo aan idiin dulmaro. Meydka laba caruur ah oo kala ahaa wiil iyo gabar ayaa waxaa saaka laga helay xaafadda Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaanka Garasbaaley una dhow xarunta jaamacadda Samsam ee duleedka magaalada Muqdisho. Labada caruur oo da-dooda kala tahay 7 jir iyo 5 jir ayaa waxaa ku yaalay dhaawacyo kala duwan, waxayna goobjoogayaal Daljir u sheegeen in mid xarig lagu sirqiyey halka midka kalena ilkaha ay daadsanaayeen. Qaar ka mid a ehelada hooyada dhashay labada caruurta ayaa waxay warbaahinta u sheegtay in caruurta adeeg looga diray suuqa, balse saacado badan ay maqnaayeen kadib saaka iyaga oo si xun loo dilay laga helay meydkooda meel u dhow gurigooda. Sidoo kale waxay sheegeen in dhacdadan caruurta lagu dilay ay aada uga naxeen, islamarkaana lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen adeerkood qaba hooyadood. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Taliska ciidamada booliiska iyo nabad sugidda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay wehelinayaan ciidamada jagboontiyada guurguura ee booliiska ayaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga degmada ka sameeyay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Howlgalka uu horkacayay taliyaha ciidanka booliiska degmada Howlwadaag ayaa ciidamada waxa ay ku baarayeen guryaha ku yaala inta badan xaafadaha degmada Howlwadaag, iyaga oo howlgalka lagu soo qabtay boqolaal dhalinyaro ah. Guud ahaanna waa iga intaas warkii koobnaa ee qaybta barnaamijka xulashada Daljir. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseen ee Ugaas Axmed Jaamac oo ka mid ah duubabka dhaqanka degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa sheegay in kursiga tirsigiisu yahay Hob 104 doorashadiis ay ku qaban doonaan degmada Towfiiq. Haddaba waa kan ugaaska oo arrimahaasi ka hadlayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ugaas Axmed Jaamac Sarcad, marka hore waxaan salaamayaa khiyaarta halkan fadhida ee ugu horeeyaan isimadu garabkayga fadhiya iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, maanta baaqa iyaguna wuxuu ku saabsan yahay Annagoo ka soo duubayna Gaalkacyo, wuxuu ku saabsan yahay kursiga Hoob 104. Annagoo ah isimadiisii xaqa ahaa oo u metela beesha Saleebaan Cabdalle oo degta Tawfiiq degmadeedu tahay iyo dhul kaloo fara badan. Annagoo kursigaas uu ku fadhiyey Mahad Cabdalle Cawad 21 sano, kursigaasoo markii hore lagu doortay Xamar oo degaankiisii lagala tegey, maantana la geeyey Dhuusamareeb oo degaankiisii lagala tegey. Hase yeeshee aanu isimadii haddaanu nahay kaga daba tagnay kursigaana inaannu soo dhicinno oo degaankii ku soo celinno. Aanu kala, haddii Ilaahay qadar kale, aanu kala hadalnay madaxweynaha Galmudug, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer Galmudugba. La yidhi cadaalad baanu idiin samaynaynaa. Madaxweyne Qoorqoorna yidhi 7 biloodna aanu fadhinay kursiga. Markii doorashadiisii timina uu Qoorqoor u xidhay ninkii 21-ka sannadood ku fadhiyey. Odayaashii xaqa ahaa iyo ergadii xaqa ahaa ee fadhiyey intaasoo Dhuusamareeb 7 bilood u fadhiyeyna, maalintii doorashadu timi ciidan lagu wareejiyey oo la yidhi meesha aad ku jirtaan kama soo bixi kartaan. Haddaba waxaannu leenahay, annagoo ah odayaashii xaqa ahaa, waxaannu u sheegaynaa maanta, waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, Soomaalida, ra'iisul wasaaraha oo ku ballan qaaday inuu cadaalad samaynayo, cadaaladdiina la waayey oo ay sameeyeen ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhacay hadda wakhtigiisii dhacay iyo Qoorqoor arrintaas sameeyeen. Waxaannu leenahay Soomaalidu doorashada ay sugayso inaanay waxba ka jirin, ay tahay xaqdarro. Arrintaa waa in dib loogu noqdaa, waa in xaqa loo noqdaa, waa in cadaaladda la sameeyaa, Ilaahayna laga yaabaa. Haddaba waxaannu leenahay maanta kursiga Hoob 104 ee odayaashiisii maanta halkaa fadhiyaan ee degaankiisu yahay Towfiiq, doorashadii ka dhacday inaanay waxba ka jirin, kursigaana doorashadiisii ay taagan tahay, aanuna soo dooranayno xildhibaankayaga xaqa ahaa, aanu soo dooranayno oo golaha shacabka noo mateli lahaa. Intaa haddaan ka sii gudbo, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Gacal, hadalkii uu ku hadlay oo yidhi Mahad Cabdalle Cawed haddaannu maanta hellay, Towfiiqna uu noo keenay, waa mahad Ilaahay. Waxaannu leenahay Mahad Cabdalle Cawed Saleebaan Cabdullu ka shaqsi yahay, waa beelweyn dhul badan degta. Hadalka aad tiri baannu leenahay xaal waa inaad ka bixisaa, apologisena ka bixisaa, dibna aad uga noqotaa. Mahad Cabdalle Cawad ma keeni karo Towfiiq. Towfiiqna Puntland baa magcowday, waana Puntland. Iyadu hadday daceecday Puntland iyaday u taallaa, laakiin Towfiiq maaha Galmudug.
Waa hagaag. Haatanna degmada Doolow. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa la gaarsiiyey dad abaaruhu ay saameeyeen deeq raashin oo kala duwan. Haddaba warbixintan Cabdinaasir Mansoor ayaa kasoo diray Daljir Doolow.
Weligee yaallahay maaray qaxooti Soomaaliyeed oo dhallinyaro isa soo xilqaatay waa ii maanta saxabiya.
Dhalinyaro caanka ah social mediaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow, ayaa deeq raashiin ah oo ka kooban bur, bariis, baasto iyo saliid gaarsiiyey qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaarta xun ee ka jirta deegaanada gobolka Gedo. Qoysaskan deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa soo deegaansaday tuulada Qurdawey oo hoos timaada degmada Dolow.
Weligee yaallahay maaray qaxooti Soomaaliyeed oo dhallinyaro isa soo xilqaatay waa ii maanta saxabiya. Qayladhaan baan dhigay, degmadaan u tegey. Qayladhaanta degmadana waa lagu guulaystay. Waa u jeedin dhallinyaradaana mabaa naafinanaynba, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qoro waad helaysaa. Meel kastaba ha soo marteen. Maamulka waa u tegey, waa u sheegay tuulada Qurdubay inuu ku soo degeen dad ciidaan oo kalaa. Annaka dhanna waa la wada soconna. Ilaahay mahad u sugnaata. Dhallinyaro oy dhammaanteen, dhulku wuxuu una leeyahay dheemani iyo luuliyo wax dhanba iga buuxe.
Dhallinyaradan qoysaska barakacayaasha deeqda raashinka gaarsiiyey ee indhahooda ku arkay xaaladda xun ee abaareed ee meeshan ka jirta ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay usoo gurmadaan.
Raashinka waa soo laakiin.
Qaar waxay u maleeyaan raashinka laftirkeeda iyo hawsha aan qabanayo inay ciyaar ciyaar tahay, maxaa yeelay hadda cuntada hadda alxamdulilah Ilaahay noo soo sahlay oo dadka walaalaheena ay soo dhiibteen, ay soo sadaqaysteen. Sidii meeshaan lagu keeni lahaa xataa waxay noqotay si aad arrin aad iyo aad u adag, sababtoo ah arrinta oo aadka waxaa adkeynaya waxaa waaye dadkan waxay ku nool yihiin magaalada xaggeeda waxaa ka jira webi.
Arrin aad iyo aad meeshaan waxaa waa wax qofba qofaa ka daran, ma fahantay? Ilaahay ha fududeeyo, khayr Ilaah ka dhigo. Hooyo, gabartan yariista ah hadda ujeediin, hooyadeed magaalada isbitaala loo qaada. Meeqa maalinaa la waday?
3 berin bay maqan tahay, annaguna 7 beri aan meeshan joognaa. Intaas caruurtii kalena badhna meeqoosba mid baa loo dhiibay intay ka soo noqonayso. Aad baan u mahadsannahay maanta farxadda nala siiyey, intii noo keentayna aad baan ugu farxinaynaa, u ducaynaynaa. Haddee sidii dhiil iyo dherina midna ma hayno, meel barala-aanaan fadhinaa, dhiilka wixii lagu karsanayay cuntada nala siiyey ma hayno. Haddee saabaa jirta.
Teeda kale waxaa waaye raashinkaana hadda siine ma haystaan digsi, iska daaya bakeeri ay shax ku shubtaan.
Ilaahay suu igu ogyahay waxaan ku weysaystaan waayay, barala-aan baa nagu dhacday, bas baan meel waddo dheer baan soo maray, wixii lagu karsanayay ma hayno, wixii bac ma haysano. Haddee dhibkaabaa nahaya. Intii maanta nala siiyana waan ku mahadsanay, intii noo keentay xaal saabuu naga yahay.
Cabdinaasir Mansuur, warbaahinta Daljir, degmada Doolow.
Waa hagaag, haatana degmada Badhan. Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun wax lagu baro dadka caruurta agoonta ah. Waryaheena Mahad Cabdirasaaq ayaa warbixintaas soo diray.
Waxaa maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag lagu daafuray dugsi lagu xanaaneynayo ubadka soo kacaya iyo dadka waxbarashada kasoo daahay. Xafladan oo daarnayd dhiirigelin iyo bogaadin loo sameynayay ardada iyo macalimiinta. Kulankanna waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Siciid Badmaax, gudoomiyada waxbarashada Puntland iyo marti sharafta qeybaheeda kala duwan. Waana kuwan iyaga oo hadalka isaga kala dambeeyey.
Iskuulka Star Leadership Academy oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka, agaasimaha jinsiyadda, madaxa mashruucan ayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxay noo tahay farxad weyn inaan ka qayb galno daafurka iskuulkan Star Leadership Academy oo Baran laga furayo. Waa fursad qaali ah. Waxaan odhan lahaa bulshada Barmeed ka faa'iidaystaan.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Soo qaybgalayaasha xafladda, guddoomiyo Garbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa arrin aada u farxad badan oo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ayaan Cabdiraxmaan. Loo baahnaa waxbarasho, runtii mucalimiin tayale oo dhigaya waxbarasho taya leh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, ayaana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa innagana kelmaddeennu inaynu dhiirigelin samayno oo iskuulka ubadkeenna geyno. Waxyaabaha aynu u baahannahay bay kow ka tahay inaynu hello waxbarasho taya leh.
Culimadiinka, madaxda ka soo qayb gashay daafurka Star Leadership Academy, asalaamu calaykum. Salaan kadib, waqti ma hayno, waxaan idinku soo dhaweynayaa ama farxaddii ah sidaad noogala qayb qaadateen maanta aada noogu imaateen daafurka Star Leadership Academy. Iskuulka waa iskuul cusub, Bright buu ku cusub yahay Baran. Waxaa noo soo abaabushay Madam Ayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali. Iskuulka manhajkiisa wuxuu ku baxayaa English. Waa iskuul runtii markaad eegtid waxbarashada ma aha qalin iyo buug keli ah. Waxyaalo badan baan u keenay oo iskuulka u keentay, iskugu jiraan manhaj Kenya, UK iyo Maraykankaba. Runtii maadaama aan joogno waddan dhaqaalihiisa ama maaragtay waxbarashadiisa iska yar tahay, haddana waxay xoog saartay wixii maaragtay ciyaalka ay baran lahaayeen, sawir hadday noqoto, practical wax loo samayn lahaa, Iyo buugtibo way noo keentay. Jazaakum Allahu khayr. In ay laga faa'iidaysto fursaddaas waxayna u keentay reer Barmeed ama reer Baran oo maanta fursaddaas ka faa'iidaysan karaan. Marka iskuulka wuxuu furnaa hadda 2 bilood. Runtii labada bilood ciyaalkii aan haynay isbeddel weyn, kulley waalidkii joogo baa markhaati ka ah. Ma aha iskuul aan maaragtay u furnay waqti ama maaragtay, waa iskuul tayadiisa 2 bilood keli ku soo baxday. Ha ahaato, iskuulka waxaa kaloo u dheer ama ay noo samaysay CCTV camera. Magaalada meel ay ku xiran tahay waxaan arkay Salaam Bank bes, meel kale maan arkin. And then iskuulkii aan hadda annaga madam ayaan asaastay ama aan wadno wuxuu leeyahay CCTV camera oo ah in maxay aheeday amniga iyo nabadda iyo carruurta in lagu ilaaliyo.
Warkeennuna waa dhiirigelin iyo hambalyeyn. Sidaynu wada ognahay, ayaan ka qoys ahaan waa qoys waxbarasho. Haddaynu dhanka hooyada eegno, Faadumo Jaamac oo gobolkan wax badan ka qabatay, markii burburku dhacayna waxbarashada meel fiican gaadhsiisay, oo iskuulkii dhallinyaradii ka baxday ee hadda maaragtay dhallinyarada ugu qiimo badan gobolka xagga waxbarashada ay ka soo baxeen, iskuulkii la oran jiray iskuulkii Buraan laga furay. Jananku aynu naqaano aabbaheedu nin macruuf oo isna waddanka wax badan u soo qabtay. Waxaan odhan karaa xilli ay ku xilligii ugu muhiimsanaa iyo qof ku muhiimsan weeye ayaan. Ayaan waxaan leenahay waqti badan baa dee waxbarasho laydinka jeedo aad dadka barayseen, haddana waa iyadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iskuulka aad degaan ka furteen, waanuna soo dhowaynaynaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara hooyooyinka. Waxaan leeyahay iskuulka anigu cunug yar baa i dhigta. Markaan keenaya waxaan islahaa ha barto qaabka loo fadhiisto iyo maxaan ku idhahday ha barto, laakiin markii ismaan lahayn waxa barto dee 4 sano jiray. Kabacdi maalmo yar kabacdi 4 10 beri markuu dhiganayay unbaan arkay mise ninkii English buu akhriyaya, xisaab buu qoraya. Aniguna markii aan keenayo waxaan u keenay inuu fadhiisto oo sida yani uu barto qaabkan keliya iskuulka loo fadhiisto uu barto baan u keenay. Marka hadda maasha Allah dee waa nin xisaabta qoraya, Ingilishka qoraya, Carabiga intaba.
Iskuulkana loo furay oo dadkii iga horreeyeyba dhammaan ay ka soo wada hadleen, maasha Allah, anigu aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Miro dhalkiisiina muddo 2 bilood haddeer ayuu furan yahay, miro dhalkiisii waan haystaa, maasha Allah, waalidiintii iga horreeyeyba siday sheegeen.
Star naloo ku furaayo insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacno furan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Wax badan baa iskuulka laga hadlay, aniga in yar baan ku darayaa. Anaa asaasay, laakiin fikraddan waxay ahayd ka timi aabbo, Allah yarxamu. Aabbo mar walba wuxuu ka warwari jiray tacliinta reer Barmoodka. Wuxuu arki jiray caruurteena meel fiican gaara, laakiin anina HR baan ku jiray, Adeso HR. Marka dadkeena markay shaqooyinka codsadaan, inta badan dad kalaa la siin jiray. Sababtana waxay ahayd luqadda. Akhriska dadkeena way ku fiican yihiin, fahamka way ku fiican yihiin, laakiin hadalka inta badan waa zero. Marka interview markay galaan oo su'aalo ay og yihiin wax ay barteen, 100% way fahmayaan, laakiin ma hadli karaan. Marka sidaa dadka la shaqaalaysiin karaa hadday dad Kenyaati ah iyo dad Maraykan ah iyo dad Yurub ka yimi ay la shaqaynayaan, siday email u qorayaan? Dhibtaas baana haysa. Marka ani waxaan dhahay ummad oo dhan hal mar ma caawin karo. Waxaan niyeystay inaan carruurta yaryar ka bilaabo, because carruurtaas si dhaqso ah wax fahamta. Laakiin dadka waaweynna ma la ilaawin. Program baan bilownay casarka. Casarka insha Allah qofkii diyaar ah inay Ingiriisi bartaan, soo dhowaada, programkaas ka soo qayb gala insha Allah. Waxaan rabnaa carruurta inaan dhisno, gapskana dadka waaweyn oo maybe high school ku jira ama jaamacad ku jira ama iskuul ku jirin inaan caawino insha Allah. Labada dhinac inaan ka shaqayno. Carruurteenana, dadka dibadda jooga waxaan ka hadlanaa carruurteena siday Dhagax u tuuraan, maasha Allah. Waxaan dhahnaa baseballka haddaan ku darno American baseball, kuwa tuura bay number one noqon lahaayeen, maasha Allah. Meeshay ku beegaan ma misgareeyaan, laakiin waxa weeye because iskuulka wax ay ku ciyaaraan ma haystaan, gurigana wax ma haystaan, so dhagaxaasay game ka dhiganayaan. Marka carruurta haddaan rabno dhaqankaas inaan ka bedelno, waa inaan wax siino oo mashquul ka dhiga oo wax ay fun dareemaan. Carruurta maanta basketball baan la ciyaaraya. Waxaan barayay gabdhaha iyo wiilasha labadaba. Waxaan u diyaarinay dhinac ay wiilasha kubad ku ciyaarayaan, dhinaca kalena gabdhaha. Waxay rabaan xarig ha bowdaan, basketball ha ciyaaraan, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin qof walba spacekooda bay haystaan. So ani haddaan imi, I think 2 week maba joogin, wax isbeddel badan baan sameynay. Insha Allah waan wadnaa, wax walba hal maalin waa lagu dhameeyo.
Ugu dambeynna waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka.
Dhammaantiin cid walba mansabka ay ku fadhido waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtiga oo kooban dartii hadal badan odhan maayo, iska xiritaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan quruxda badan oo isu agaasimtay Ayaan iyo maxaanku idhaahdaa macallimiinta maxaanku la socda, iyaga oo ka turjumaya, ka hadlaaya baahida dadka oo daraasada hore laga qaaday ama awoow ha keeno ama maxaanku idhaahdaa iyaduba ha aragtee ay maanta inagu soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay hala kasbado, bulshaduna aad iyo aad ha ugu dadaasho, hana loo dhagalagulaado in ma garanaysaa laga faa'iidaysto iskuulkaas. Wax badan oo kalea kusoo dhiiranaya oo inoo imanaya. Annaga laftigeeya ka maamul ahaan guul bay noo tahay oo idinla daafuray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madax Sayr, Raadiyo Daljir, Baran.
Waa hagaag. Warbaahinta Daljir ayaa dhowaanahanba waday sahan loogu magac daray Sahanka Daljir. Haddaba degmada Tulli Guuleed waxaa warbixinta ka soo diray wariyaheena Jabarti Yaxye.
Laba neef ama wax ka badan soo qaaday in laga daba yimaado, kabacdi isaga sharcigoo la waafajiyo, adduunkiina laga qaado oo maxaan ku rahdaa xataa hanti kale ay naga raacdo waa la soo maray.
Warbixinta sahanka Daljir iyo santarka Daarimi ee degmada Tulli Guuleed ee gobolkani Faafan. Daarimi waxay dhanka waqooyi galbeed ka xigtaa magaalada Tuli Guuleed 35 kilomitir. Si aannu u gaadhno santarka Daarimi ee degmada Tuli Guuleed ee gobolkani Faafani, ayaannu ka dhaqaaqnay magaalada Tuli Guuleed, raacnayna jidka cusub ee hadda dhismihiisu socdo. Waana jid laami ah oo isku xidhi doonaa ismaamulka Diridhabe iyo caasimadda deegaanka Soomaalida waa magaalada Jigjige. Jidkani ma aha mid toos noogu ridaya santarka Daarimi ee dhexda ayaan uga leexan doonaa Daarimi dhanka qorrax dhaca.
Yanka guurin Daarimi kafkutuma dabayl weyn jafibaadii kalab dheer yaa kala rogaadho kibladiya ciyaartuma.
Wakhti xaadirkan ma jiro gaadhi rakaab ah oo ay bulshadu raacdo amaba u adeega. Taas micnaheedu ma aha in gaadiid la'aani ay jirto, ee dhulkan ayaa ah jid la'aan, taasoo sababtay inay bulshadu waayaan adeegga gaadiidka ama rakaabka. Ugu horrayn waxaannu ku horraynay qabalaha Koore Elama ama Koore Janno oo ka mid ah 11 qabale oo hoos yimaada santarkani Daarimi ee degmada Tuli Guuleed, halkaasoo aannu isku xaal waraysannay bulshada reer Koore Elama.
Dhibaatadii hore ma hayno, laakiin hadda waxa daran u baahannahay biyo xumo hortaan u baahannahay. Kabacdi makiinad baan ugu daran meesha makiinad nooga samaysay waxaan ahay ilaa iyo Dambal ka soo baa biyaha haddii aan u baahannahay. Haddana ka jabtay Dambal waayayagu aad iyo aad labada ugu.
5 sano iyo colaadda horta ay maarata colaadda ay maraysa 5 sano wey. Shantaas sano dee dhibaato badan baana soo martay. Waxaa noogu daran inay guryo ay naga wada gubteen oon soo barakacnay oo halkan la isku wada yimid. Kabacdi haddana dagaalladu weli ma joogsane, way socdaan dee. Waxaan markaa u baahannahay, waxaa noogu horreeya dhibaatada koowaad waa biyo, inaa berkado naloo sameeyo waaweyn oo dee moogtahay ummadda shacabka. Waxaa ku xiga xawaarad oo dumarkii oo aad wallaahi dhibaato u hayso oo ku soo rafqa Ciise oo laba habeen ciyaalka ka bari, laba habeen bayay muddo 2 habeen ayay maqnaadaan dumarku.
Waxa weeyaan biyaha yaa loogu xun iyo macnaha wixii dee ku ahaa ee dadku gelaya qaladii ku gubtay. Markaa waxa weeyaan In laga gacan qabto oo baca iyo wixii kastayaa lagu caawin karo lagu caawiyo.
Kadib waxaa goobtaas noogu dhacday qorraxdii, waxaanan ka sii socdaalnay Koore Elama. Waxaan sii haynay jid raf ah oo buura dusheed ah. Waxaannu santarka Daarimi galnay bacdal cishaa'igii habeennimo. Kadib markii waagu dilaacay, bulshaduna soo dareertay, waxaannu ugu horrayn warbixinteeda guud Daarimi nooga warramay guddoomiyaha santarka Daarimi, Barre Maxamed Cali.
Colaadaha oo dagaalada oo muddo 4 sanaa haddii aan wax dheerayn socday oo si isdaba jooga u dhici jiray, oon habeen lahayn oon maalin lahayn. Kolley way idiin muuqataa bulsho badan oo mataqaanaaye qableeyo fara badan oo Samatar iyo Haduro iyo Allamagan iyo ay ka mid yihiin baa ka soo barakacay goobahoogii, haddeerna ku sugan halkan aan dhex degannahay oo magaranaysaa xaruntii santarka Daarimida. Saa darteed waxaa marka koowaad sababay in bulshadu ay meeshan kusii deganaato oo haddeer ay sii deganaato oo loogu yimaado. Marka koowaad horta Ilaahay baa sababay. Marka labaadna rag badan oo magaranaysaa hadiyeyo oo dhallinyaraha baa u shishiiday meesha in ay bulshada kusii deganaato. Hooyooyin badanna waa u nafwaayeen, dhalinyar badanna waa u nafweyday. Saa darteed baahiyo fara badan baa bulshada santarka magaranaysaa ay dareemayaan haddeer, oo ay ka kow tahay dhanka biyaha. Biyaha haddeer halkan meesha idiin muuqato waa baraag loogu talagalay in biyaha loogu kaydiyo. Baraagtuna way sii daysay biyihii oo sidii loogu talagalay uma bixiso adeeggii macnaha la rabay inay bulshada u bixiso, oo maxaan ku dhahdaa way jaban tahay, dayactir bay u baahan tahay. Mana awoodaan bulshadu inay mataqaanaa ay dayactirtaan oo waxa weeyaan intaayra biyaha hayso ay ku kaydsadaan, waa maadaama oo baahiyo badan ay jiraan oo dadku dad iska barakaca oo dan yara ay yihiin. Waxa weeyaan waxaa mataqaanaa anigu soo joognay annagoo amase aan aragnay dad hantidoodii laga dhacay oo hantidiisii wax dawladda oo magaraysaa gurmad ah oo waxa weeyaan ciddii dhacday dee sharci waafajiyo oo adduunkii laga soo celiyo waa sugayna inay timaado. Laakiin markay dhici weydo qofkii adduunku ka maqnaa inuu mataqaanaa dad kaloo dhalinyara oo waxa weeyaan maxaan ku rahdaa isagana maadaama adduun ka maqan yahay adduun inay soo qaadaan isku dayo oo intuu ficil qaado intay meelaha tagan wax soo qaado way jiraan. Wuxuu markaa macnaha ciidanka qaranku uu samayn jiray in qofkii adduunkiisi ka maqnaaya adduunkan loo soo qaaday ama laba neef ama wax ka badan soo qaaday in laga daba yimaado, kabacdi isaga sharciga la waafajiyo, adduunkiina laga qaado oo maxaan ku rahdaa xataa hanti kale ay naga raacdo waa la soo martay.
Dadka iyaga intii ku tagtay mooyaane intii kale colaadaha dhibaatooyin aad u fara badan baa kala kulanay. Dhibaatooyinkii aan kala kulannay imikadanaan haddana ku sii jirnaa. Waxaan u baahanahay dawlado aad iyo aad noo gacan qabta, hay-adaha gargaarka sida biyaha, sida raashinadoo kale, sida waxbarashada, sida waddooyinkaoo kale. Aad iyo aad baan u dhibaataysanahay. Markaa in micnaha taageero dadkan la gacan qabto oo wax loo qabto oo wax loo taro.
Saacaddana taagannahay gaadh baan ka soo baxay. Dadka iyo duunyada dhibta haysata dee Ilaahay unbaa og, wax loo ogi ma jiro. Ta kale, abaartu dee dhulka waa anigaa arkaya siduu yahay, waad arkaysi, waxba niligama sheegayo ayaan u malaynayaa.
Sidoo kale santarka Daarimi waxaa deggan qoysas badan oo ku soo barakacay colaadihii soo jiitamay ee shantii sannadood ee lasoo dhaafay amaba u dambaysay ay ku sugnaayeen deegaanadani.
Raggayagiina shantaas sannadood waxaan kuhi way soo baabi'een, ay wax dhintay iyo waxaa dee waxaan kuhi aad arkaysiineed ishaale weeyaan. Dee markaa waxaan doonaynaa inaad maxaan ku dhahdaa gaasha iminka noogu darayna si fiican aad noo gacan qabatiin maan rabnaa.
Hadday baahi tahay, hadday dhib kale tahay, waan iska dhibaataysannahay. Waddanka iyagii ma tegi karayno, waxba kuma soo qabsan karayno, waxba kama soo qaadan karayno. Hadduu jaad ku joogay, haddii kale dee waxaan ku idhi dhibaata geed dabadeed nooguma laabno. Hadduu dad naga buko, hadduu noo fayow yahay, waan iska dhibaato xoogaan iska qabnaa.
Daarimi waa dhul hodan ah oo haddana buuraley ah, carradeeduna ku wacan tahay wax soo saarka beeraha. Bulshada ku dhaqan aaggan hadda aynu joogno waa kuwo mar walba ku howlan falashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool. Sidoo kale santarka Daarimi waxaa ku yaalla goobo taariikhi ah kuna wacan daalxiiska iyo booqashada. Waxaad arkaysaa guryo aasmay oo la deganaan jiray qarniyaal hore oo ay ka mid yihiin masaajid uu dhisay halgamaagii weynaa Allaha u naxariistee Imaam Axmed Gurey, waxayna ku yaallaan Derbiile oo ah santarkan Daarimi. Masaajidkan uu dhisay Imaam Axmed Gurey ayaa ka mid ah guryaha aasmay ee qadiimiga ah ee ku yaalla aagagan iyo raadadka taariikheed dibse ka soo muuqday qalcadaha dhismahoodu qadiimiga yahay ee carrada hoosta ka maray.
Warbixintani Daarimi waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Jamarti Yaxye, santarkan Daarimi ee degmada Tulli Guuleed.
Waa mahadsan yahay Jabarti. Gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaaray. Haatanna waa xubintii ciyaaraha iyo weriyaheena Mustafa Axmed Abiib oo kasoo jeediya stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho. Waa hagaag, mahadsanid Mustafe.
Dhawaada dhegeystayaal warbixinada dhanka ciyaaraha caalamkan idinkaga hayo. Waxyaabaha aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamadii xiisaha badnaa ee xalay laga ciyaaray horyaalada EPL-ka, La Ligaha Spain iyo Serie A-da Talyaaniga. Kama maqnaa koobka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir kulankii xiisaha badnaa ee la ciyaaray. Tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League kulamada caawa loo balansan yahayna waad kaga bogan doontaan dhegeystayaal. Haddii aan ku bilaabo, kooxda Everton ayaa dhiiqada hoos ugu sii riixday Arsenal ka gadaal markii ay 2-1 ay ugu awood sheegatay. Kooxda martida ahayd ee Arsenal ayaa qaybtii hore hogaanka qabatay. Daqiiqadii 45aad ayuu xidiga lagu magacaabo Odegaard gool u siixay kooxdiisa, 1-0kaas ayaana lagu kala nastay. Isku soo laabashadii ciyaarta, kooxda Everton oo gurigooda ku sugnayd ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaatay kooxda qorileyda ah. Xidiga lagu magacaabo Richarlison ayaa kooxda Everton u keenay goolka barbaraha. Daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaartana waxaa u dhaliyay kooxda Everton goolka guusha xidiga lagu magacaabo Gray, kaas oo cadaadiskii saarnaa tababare Rafael Benitez ka yara dejiyay. Kooxda Goodison Park ka dhisan ee Everton ayaa guul ay u baahnayd ka gaartay kooxda kasoo safartay caasimada wadanka Ingiriiska ee London. Arsenal ayaa taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay hantisay guul daradeedii labaad oo xiriir ah, iyada oo iska xaadirisay kaalinta toddobaad ee kala sarreynta horyaalka Ingiriiska. Laba kulan oo laga ciyaaray horyaalka Serie A-da Talyaaniga, kooxaha Cagliari iyo Torino ayaa 1-1 isla dhaafi waayay, halka kooxda Empoli ay 3-1 ay ugu awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Udinese. La Ligaha Spain hal kulan oo laga ciyaarayna, kooxda Getafe waxa ay 0-0 isla dhaafi waayeen Athletic Bilbao. Waxaa si rasmi ah loo soo saaray isku aadka wareegga saddexaad ee tartanka FA Cup-ka ee xilli ciyaareedkan, kaas oo ay isku dhaceen kooxo Premier League ah. Tartanka waxaa ka qayb geli doona 64 kooxood, kuwaas oo ku dagaalami doona wareegga xiga ee tartanka FA Cup-ka ee xilli ciyaareedkan. Kulamada wareegga saddexaad ayaa la ciyaari doonaa bisha Janawari ee bilowga sanadka cusub ee 2022-ka, iyada oo kooxaha ka qayb galaya ay isha ku hayaan tartankan. Kooxaha waaweyn ee Premier League ee kala ah Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal iyo Chelsea kulamada ay ciyaari doonaan wareegga saddexaad ee koobka FA Cup-ka. Haddii aan fiiriyo kulankii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee ka socda caasimada dalka ee Muqdisho, degmada Warta Nabadda ayaa 3-1 ugu awood sheegatay deegaanka Gubadley. Maanta waxaa loo balansan yahay in la ciyaaro oo dib u bilaabanaya koobka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kooxaha ugu hanashada badan koobka UEFA Champions League ee ka kala dhisan wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala ah Liverpool iyo AC Milan ayaa balansan. Waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee caawa la ciyaari doono. Kooxda Real Madrid ayaa kulan xiiso badan waxay la ciyaari doontaa kooxda reer Talyaani ee Inter Milan. Paris Saint-Germain waxay la balansan tahay kooxda kubadda cagta ee Club Brugge. RB Leipzig iyo Manchester City way balansan yihiin. Porto waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Atletico Madrid. Shakhtar Donetsk iyo Sheriffna way balansan yihiin. Borussia Dortmund waxay kulan xiiso badan oo la wada sugi doono ay la ciyaareysaa kooxda Besiktas. Ajax Amsterdam iyo kooxda Sporting Lisbon way balansan yihiin. Mustafa Axmed Abiib, Radio Daljir, Qardho.
Guud ahaana waa iga taas barnaamijkii duurnimo ee xulashada Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo, idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad kala socoteen idaacadahan bahwadaagtana sida Somali American Radio, KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarf oo degmada Xarfaha, ladeena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, app-ka Daljir, stream live caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.